Halkani waa Soomaaliya oo si toosa loo kala shakiyey. Qolada tani waa mucaaradkii, maxay sameeyeen? Bal muuqaalkan horta in yar aan idinku nasiyo.
Mucaaradka Soomaaliya ayaa horay u soo qaatay qadadii ay ku cuni lahaayeen Hotel Dikaale ee magaalada Muqdisho. Waa dhacdadii ugu xiisaha badneeday ee laga soo tabinayo xilligan aan ila hadlayno Hotel Dikaale ee magaalada Muqdisho. Dabcan gaarigaas ay eg taagan yihiin, dabcan gaarigaas idiin muuqda waxaa saaran gaarigii qadada ee xubnaha ugu sarreeya ee mucaaradka dalka.
Maanta waxaa kulan wada lahaa mucaaradkii iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka oo ay ugu horeeyaan ninka la yidhaha Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa maanta kulmayay. Markaa Soomaaliya saa la socotaan, waxaa Xasan Sheekh Maxamuud laf dhuun gashay ku noqday waa Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaha Siciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kale madaxweynihii kan ka horreeyey, Maxamed Cabdilaahi Farmaajona, iyadana labadaas maamul goboleed baa laf dhuun gashay ku noqday. Waay labadaa nin iminka joogaan, markii horena jooga. Waayahay, maanta haddaba markii la kulmay, hoteel baa lagu kulmay, qadaa lagu kulmay. Gaadhigaa aad arkayseen ee Ilaahay kuma daraada, miniga mini baskaa yar waxaa saaran qadadii ay cuni lahaayeen Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni, iyagoo ka shakiyey in loo suneeyo cuntada ay ka cuni lahaayeen halka iyo hoteelka, taasoo ay ka baqdeen. Sababaha ay uga baqanayaanna waxa weeye maadaama oo ay yihiin nimanka ugu mucaaradada kulu leh Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ugeed hadhli ka hargeli waayey, waxa ay sameeyeen in iyaguna digtoonaan badan ay qaataan. Waxaad la socoteen markii ay halkaa u safreen inay sheegeen in Xalane gudaheeda ay ka dhacayaan kulamada iyo sidoo kale shirka halkaa lagu kulmi doono ee lagu gorfayn doono doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Markaa nimanka iyaga ahi way iska diideen inay cunto ka cunaan hoteelka, waayo ma aamini karaan, waxooda way sii qaateen. Hadday hub tahayna rasaastooda iyo qoryahooda waa u dhaansan yihiin. Haddii ay noqoto cuntadii ay cuni lahaayeen maca adeegii, waa u diyaarsan yihiin Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaha waxa weeyaan Siciid Cabdilaahi Deni. Markaas Soomaaliya heerka ay haddeer maraysaa waa heerkii ugu hooseysay ama waa halkii ugu xumayd ee waxa weeyaan dalgaari lahaa. Iyadoo ay sidaa tahay oo adduunyada ina dulmi ka jiro oo adduunyada la iswada dulmiyayo, Somaliland oo aad la socotaan halka ay dimuqraadiyad ka gaadhay ama democracy iyo sidoo kale waxa weeyaan halka ay ka gaadhay is-aaminaadda iyo dadkeedu sida ay yihiin, ayaa laleeyahay taasaa ayaa dal idiin aho aqoonsi bay haysataayo. Wixii aqoonsiga haysateena waa waxa aad arkaysaan ee maanta halka ay taagan tahay, adduunyadu ay la yaaban tahay, adiguna aad la yaaban tahay daawade, in xataa la aamini waayo cuntadii lagu sameynayo hoteelada. Markaa Deni iyo ninka la yahay Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu isku dubarito. Waxaanu doonayaa muddaxileedka soo socda, xataa ma doonayo 2 sano iyo wax yar, wuxuu doonayaa muddaxileedka soo socda ninkaasi inuu gacanta ku hayo halka iyo Soomaaliya oo aanay cid kale waxa weeyaan gacanta ku qabanin. Waxaana ku daadahaynayo oo kula socda Turkiga iyo Masar iyo China iyo meelo kale oo waxa weeyaan dan ka aragtay dhaqaale. Markaa bal wixii kasoo.